Dadka danyarta ah ee ku dhaqan gudaha magaalada Gabiley ayaa ka dayriyay xaaladooda nololeed, iyaga oo sheegay inay sanadkani soo food saartay darxumadii ugu darnayd abid, waxayna qayladhaan u direen xukuumadda Somaliland, madaxweynaha iyo marwadiisa, hay-adaha samafalka, ganacsatada iyo dhammaanba dadka muslimiinta ah inay u soo gurmadaan dadkani ku tabaalaysan gudaha magaalada Gabiley.
Hooyo daracaanana waan laahay, xaalkayguna wuu liitaa, naftuna gooray bixi Ilaahay baa og. Waxaan ka codsanayaa Caasha Warla weeyaan magacayga, Caasha Warla la yidhi, Caasha Maxamed. Waa bestay, dad iyo xoolo midna melihi, ri melihi, qof ma dhalin oo melihi. Hadday ay dawladu wax inagu tarayaan, wax igu soo tar.
Ee walaalahayaa ee Siiraayi u madaxweyne yahay, waxaanu iska tabaalaysanahay oo iska buka, iska tactaraysan oo iska gaajoonaya ayaanu nahay. Walaalahaya, Ilaahay waxa nooga soo gudbiyo. Ilaahay walaalahaya waxa nooga soo gudbiyo, hay-adaha arsaaqda alla soo dirayo alla nooga soo gudbiyo.
Dad iska wada baahan, iska wada tabaalaysan oo jooga, maxaa hayday, degmada gobolka Gabiley taagan, oon karsanaynin, oon waxalla waxay karsadaan aan jirin, in si deg dega loola soo gaadho, maxaan ku dhahday, macaawimada dadweynaha aad la siinayo.
Waxaan doonayaa inaan kelmad ka idhahdo dadka danyarta ah. Waa laba dabaqadood oo keliya dadkeenu, mid saddexaad maba leh. Dabaqad dhexe iyo dabaqad dhulka taallo hoose. Dabaqadda dhulka taallana 70% ama 95 badan.
Toddobaadkii hore ayaa ahayd markii xoogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley, Cabdiraxmaan Nuura Bakor, uu ka warbixiyey dakhliga kastamka Kalabaydh ka soo gala maalintii dowladda hoose.
Waa tusaale ahaan dakhliga maanta Gabiley usoo hida ee kastamka Kalabaydh ka soo hida uu 8 jibaarmay intii uu ahaan jiray markii hore ee dowladdii ka horreysay dowladda.
Hase ahaatee dakhligaasi dadka danyarta ah ee ku tactaraysan Gabiley waxba lagama soo gaadhsiiyo, islamarkaana kama muuqato horumarka Gabiley.
Waxaan haysaa in madaxtooyadu ayaa kula shaqaynaysaa inay Gabiley san u socoto. Waa siyaasadda xukuumadda Kulmiye, waana Gabileyna ku taageertay ay kaga doonayaan weliba siyaasadda xisbiga Kulmiye taageera kaga rabto inay musuq maasuqa intaa le ka dhaco oo mushaarooyin la bixin kari waayo oo lagu faano madaxtooyada ayaan goynaa lacag dumaajiyaashuna ay leeyihiin.
Marka sidaan ognahay, markii aanu xisaabtii galay 2013-ka ee wasaaradduna aan dhex gashay, waxay maamulka dowladda hoose noo sheegeen golahoo dhammaystiran in maalin madaxweynuhu yimid Gabiley oo habeenkay noola joogay ay ku baxday casuumadiisii 260 milyan, inagoo dakhliga kastamka maanta inaga soo gaal ognahay oo ayaan daro waa faa'iidaanu ku hayno xukuumadda Kulmiye aynu gacanteena ku sameyn haddaan nahay reer Gabiley.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, magaalada Gabiley.